Siyaasiga caanka ee Maxamed Xasan Jaamac Abgaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qaabka uu soo dhisay xukuumaddiisa. Waxaanuu ka hadlay safaradii madaxweynuhu ku tegay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo weliba guddi uu saaray sicir bararka. Arrimahaas iyo arrimo kale isagoo ka hadlaya siyaasi Jaamac Abgaal waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Runtii dadkaasi waxaan leeyahay waa dad xaq u leh reer Somaliland, u qalma xilkaa madaxweynuhu u idmaday, waa dad u qalma xaqna u leh. Sharcigeenna waa sharcigii dalkay mareen la maray, waa mid dhammaystiran, waa sidii ugu habboonayd baa hawshaas u dhacday. Hase haatee haddana markaad dusha ka eegto waxuunbaad xasuusanaysaa, is weydiinaysaa markii waddamadii hantiwadaagga ahaa siyaasadihii qaboobaa lagaga badiyey ee ay burbureen ayaa waxaynu maqalay waddamo yaryar oo soo baxay oo magaca reerka lagu sheego, sida laygu macneeyey runtii ereyadaasi, oo waddanka reer hebel, waddanka reer hebel, waddanka reer hebel wax la idhaha, sida Kazakhstan, Isbakistan, Kurdistan, ereyo noocaasa oo waa waddanka reer hebel macnihiisu aan ku maqlay. Iminka waxuunbaad soranaysaa xukuumadda sidaa u nidaamsanee sharcigaa lehee dadkii u qalmiyey loo magacaabay, haddana markaad dusha ka eegto baad soranaysaa war ma Somaliland baad joogtaa mise Isaakistan? Xukuumaddan Muuse magacaabay ma xukuumad yacni beeshii dhexo oo magac yacni laga xishooday in magaca laga bedelo Somaliland unbaa? Aad iyo aad bay xaggaa iila khaldan tahay, dhaliil weyn baa ku jirta. Waxaa wada lahaashi sheegayey markuu xilkii qaranka doonayey, waxaynu aad uga maqlaynay xukuumad loo dhan yaho kooban oo isku dheeli tiran oo darafyada weliba beeluhuna aad uga dhex muuqdaan oo aan jeegaantan ahaynoo wax noocaasaan dhisayaa buu lahaa. Laakiin maanta runtii ereygayna waan ku dhiiranayaa, waxaan leeyahay madaxweynuhu Isaakistaan buu dhisay, Somaliland dowlad iyo xukuumad ilaa imika uma dhisin. Qodobka kale runtii aan inaga boobayo laakiin ku ixtiraamayo ee aan uga mahad celinaya waxa weeye oo dariiqiisii haysta safarkii uu arrimaha dabadda ka bilaabay madaxweynuhu dalka jaarka aynu nahay Jabuuti iyo Ethiopia. Markaad Jabuuti oo kale eegto runtii waxaan leeyahay waa dal aynu deris ka leenahay badda iyo berrigaba, waa dadkeennii, waa dal maanta madaxweyne yacni rugcadaa ka weyn ah oo siyaasadda Afrikaba ragga ugu mudakarsanayo uu hogaaminayo. In halkaa ka bilaabaa sax bay ahayd, aadna waan ugu hambalyanaya runtii dadka reer Jabuuti iyo madaxweynuhu si ay u soo dhoweeyeenna waan uga mahad celinaynaa. Inkastoo kaftanna iga ahaatee aad moodaysay madaxweyne inuu markuu meesha tegey inuu ka jeclaa inuu isagoo madaxweynaha in la qaabilay inuu ka jeclaa isagoo guddoomiyihii sanama inuu kastood moodaysay inuu ka jeclaa. Taasina waa cuseybka maan lehee waxaan u malaynayaa yani dariiqa saxdaa buu ahaa. Ka Itoobiya ku xigayna runtii dariiqii kale saxda ahee ku xigay ayuu runtii isaguna ahaa. Labadaba runtii waan ku hambalyeynayaa. Qodobka kale xasaasiga ee dalka yaalla waxa weeye arrinkan sixir bararka ee dalkeenna ku habsaday, runtii isaga hortiina bilaabmay qaabka uu shili madaxweynuhu wax uga qabo iyo guddidan u magacaabay waxaa ka muuqata daacadnimo iyo xogaa aqoon fiicana ka muuqata. Waxaan leeyahay qodobo badan oo muhiimana way soo saareen. Waxaan qabaa intaan waayaaragnimo iyo aqoon u leeyahay baananka iyo lacagaha, meeshaasi laba qodob unbaa saayid ku ah oo ka mid taha oo ah saa'idkan lagu wareegeysanayey iyo sixirkan shaadadkii la kordhiyey, midna sixir bararkan wax ka khatari maayo. Waxaan qabaa aan kusoo koobayaa taa iyaguna ay kusoo dareen runtii qodobka aan leeyahay waa uu muhiimsan yahay. War lacagteenna baanka inooga mas-uula, lacagta Somaliland baa leh, laakiin waxaa ku qoran maanta lacagta waxaa ku qoran baanka Somaliland. Lacagtani amarna hoos ugu dhici mayso, amarna kor ugu kici mayso. Suuqaa maa xukuma, suuqana cid lihii inay ku ilaashato wey. Cidda le ee lacagtaa lihina waa baanka. Baanka ha loo gacan baneeyo, taa un baan isleeyahay runtii xal baa laga gaari karaa. Waxay iminka ku shaqeeyaanna ha loo dhigo. Qodobka kale ee laga xishoonayo, Somaliland waxay dhowaan la hadli doontaa oo aynu aad u maqlaynaa Soomaali weyn, Soomaalida koonfurta inaynu wada hadallo. Waxaan qabaa qodobkaasi waa mid saxa maanta ama ahaato ama saacadday doontaa dhacdee, waa midaan la hurayn inaan wada hadallo. Innagay dani noogu jirtaa wada hadalkooda, waa inaan la hadallo, waxaan doonaynay iyo sidaan inooga go'an tahay u sheeganno, danaheenna halkaa ka bilowno.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.